Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Kalfadhigii 123aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somalilan oo maanta 18-kii bishii koowaad 2024 ka qabsoomay xarunta madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilan. Kalfadhigaas oo uu guddoominayay madaxweynaha Somalilan, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka qaranka. Saldhiggaasi ciidan maaha siin iyo iib midna, sida ay brobagandhaha ku baahinayaan dadka Somalilan jiritaankeeda iyo nabadgelyadeeda ka soo horjeeda. Sida ku cad hadalladii ay jeediyeen madaxda Soomaaliya, waxay fariimo guubaaba ah u dirayeen kooxaha argagixisada si ay falal amni darro uga fuliyaan Jamhuuriyadda Somalilan. Xukuumadda Somalilan waxay beesha caalamka ku wargelinaysaa inay dowladda Soomaaliya ay ka baxday dhammaan heshiisyadii ay la gashay Somalilan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Kalfadhigii 123aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somalilan oo maanta 18-kii bishii koowaad 2024 ka qabsoomay xarunta madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilan. Kalfadhigaas oo uu guddoominayay madaxweynaha Somalilan, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka qaranka, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Goluhu waxa uu dood iyo falanqeyd dheer ka yeeshay weerarada gardarrada ah ay ku soo qaaday Soomaaliya Jamhuuriyadda Somalilan. Haddaba, sida la wada ogsoon yahay, waxa ay Jamhuuriyadda Somalilan ahayd maxmiyad boqortooyadii Ingiriiska laga soo bilaabo 1884-kii ilaa 1960-kii, oo ah muddo 76 sano ah. Waxayna ahayd Jamhuuriyadda Somalilan dalkii 17aad ee qaaradda Afrika ee xornimadiisa qaatay 26-kii Juun 1960-kii. Somalilan markii ay xornimada qaadatay waxay ahayd waddan leh xuduudo caalami ah, dowlad, dastuur iyo baarlamaan oo loo aqoonsan yahay sida dowladaha kale ee xornimada qaatay loo aqoonsanaa. Doonistii shantii Soomaaliyeed ee Soomaali Weyn ayuu ka dhashay midowgii aan sharciga ku dhisnayn ee Somalilan iyo Soomaaliya ee Julaay 1-deedii 1960-kii. Somalilan iyo shacabkeedu isla markiiba waxay ka biyadiideen xanaankii midowga oo baal maray xeerkii midowga, Act of Union, kaasoo labada dhinac ay ahayd in laysu keeno, iyada oo xeerkii Somalilanna la tuuray, xeerkii Soomaaliyana loo codeeyey isla maalintaaba.
Sidaa aawadeed waxaa aqlabiyadda shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay diideen oo afti ku diideen aftidii la qaaday 1961-kii oo ay shacabka reer Somaliland majoritygooda aada u badani ay ka soo hor jeesteen. Muddadii ka dambeysay dhammaan dowladihii Soomaaliya ee xilliyadaa jiray waxaa shacbiga reer Somaliland loo geystay dulmi iyo dhibaatooyin badan, iyada oo xilliyadii dambe ee dowladdii Soomaaliya ee jirtay ee loo geystay shacbiga reer Somaliland tacadiyo badan iyo xasuuq baahsan. 1988-kii waxaa Somaliland lagu dilay 50,000 oo qof oo rayda, waxaana la dumiyey oo la baabi'iyey wixii ay dhisteen ee hanti ahayd miyi iyo magaalaba. Waxaa barakacay oo dhulkoodii ka qaxay dad ka badan 1 milyan oo qof oo noqday qaxoonti, kaasoo ay ka markhaati kacday warbixinna ka soo saartay Qaramada Midoobay xasuuqaas iyo dhibaatooyinkaa shacabka loo geystay 2001-dii. Xasuuqaas iyo dhibaatooyinkaas madaxda Soomaaliya oo iyaguna ay qireen in Somaliland xasuuqaas uu ka dhacay oo ay dowladihii Soomaaliya u geysteen. Burburkaa iyo dhibaatooyinkaa shacabka Somaliland loo geystay kadib, waxaa ummadda Somaliland ay hogaaminayaan madaxda dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo culimmadu waxay go'aansadeen inay la soo noqdaan xornimadoodii. Shirkii Burco 18-kii Mey 1991-kii. Markaas ayaana ugu dambeysay in Soomaaliya ay ka taliso meel ka mida dhulka Somaliland. Sida bulshada caalamku ka warqabto, Somaliland marna qayb kamay ahayn dhammaan dowladihii ay dhisteen Soomaaliya 33-kii sannadood ee lasoo dhaafay ee u dambeeyey. Sidoo kale Somaliland marna qayb kamay noqonin dastuuradii iyo shuruucdii ay samaysteen, kuwaasoo ku koobnaa shantooda maamul goboleed iyo dowladdooda. Gooni istaagga Somaliland shirweynihii 1991-kii lagu go'aamiyey, waxaa mar labaad shacabka Somaliland uu ku ayiday aftidii dadweyne ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland loogu codeeyey 97% ay ku aqbaleen 31-kii Mey 2001-dii. Haddaba la soo noqoshada madax bannaanida Somaliland waxa ay waafaqsan tahay Axdiga Afrika, kaasoo ay Afrika isku raacday aasaaskii Midowda Afrika 1963-kii, oo dhigayey inaan xuduudihii gumaystuhu ka tegey aan waxba laga bedelin. Somalilandna sida ay cid waliba og tahay, beesha caalamkuna ay og tahay, waxaa weeyaan ay ku fadhidaa xuduudihii uu gumaysigu ka tegey. Sidaa aawadeed waxay waafaqsan tahay sharciga Midowda Africa. Sidoo kale arrintaas waxaa ka marakacay guddidii xaqiiqi raadinta ahayd ee Midowda Afrika ay u soo direen Jamhuuriyadda Somaliland 2005-tii. Guddida xaqiiqi raadinta uu hogaaminayey guddoomiye ku-xigeenkii Midowda Afrika. Guddida xaqiiqi raadintu waxa ay qireen, sida warbixintooda ku cad, in Somaliland waafaqsan tahay axdigii ilaalinta xuduudaha gumaysiga ee Afrika, waxaanay soo jeediyeen in la aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland waxay kaloo buuxisay dhammaan shuruudihii looga baahnaa waddan madax bannaan oo xor ah, shuruudahaas oo ku cad axdiga caalamku isku raacay ee Montevideo Convention la yidhaahdo, kaasoo adduunyada isku raacday 1933-kii. Dhammaan afarta shuruudood ee dowlad lagu noqdo ee axdigaa ku qoran Somaliland way waafaqsan tahay. Haddaba Golaha wasiiradu isagoo ka duulaya arrimaha kor ku xusan waxa uu go'aamiyey: 1, Jamhuuriyadda Somalilan iyadoo ka duulaysa madax bannaanideeda dhuleed, badeed iyo cireed, waxa ay heshiisyo u geli kartaa si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Somalilan qodobkiisa 12aad farqadiisa saddexaad iyo si waafaqsan shuruudaha caalamigaaba iyo xeerarka caalamiga. Somalilan horena waxay heshiisyo ula gashay hay-ado caalamiya iyo waddamo badan oo ay ka mid tahay Soomaaliya. 2, sida uu dhigayo dastuurka Jamhuuriyadda Somalilan qodobkiisa 10aad farqadiisa afraad, Jamhuuriyadda Somalilan waxay ku dadaalaysaa in colaaddii raagtay ee dalalka Geeska Afrika dhex oola jirtay lagu beddelo is-afgarad iyo isku soo dhowaansho. 3, oggolaanshaha iyo kiraynta saldhigyada ciidamada ee badeed ma aha mid ku cusub dalalka Geeska Afrika ee waxaa leh waddamada Eritrea, Jabuuti, Somalilan, Kenya iyo Soomaaliya. Heshiisyada ay Jamhuuriyadda Somalilan gashay ama ay gelaysaana kuwaas waxba kagama duwana. 4, sida ku cad heshiiskiis afgarad ee 1dii bishii koowaad 2024 ay kala saxeexdeen labada dowladood, Jamhuuriyadda Somalilan iyo Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya, waxa ay Somalilan kiraysay ama kiraynaysaa saldhig ciidan, naval base, iyada oo Itoobiyana ay aqoonsanayso Jamhuuriyadda Somalilan. Saldhiggaasi ciidan maaha siin iyo iib midna, sida ay brobagandhaha ku baahinayaan dadka Somalilan jiritaankeeda iyo nabadgelyadeeda ka soo hor jeeda, ee waa kiro muddo cayiman oo waafaqsan habraaca heshiisyada caalamiga ah ee saldhigyada ciidamada. Heshiiskaas oo marka si rasmiya loo kala saxeexdo la marin doono golayaasha sharci dejinta ee Jamhuuriyadda Somalilan. Jamhuuriyadda Somalilan. 5, Jamhuuriyadda Somalilan muddadii ay jirtay waxa ay xasilisay ammaanka gudaha dalkeeda ee badda, cirka iyo berrigaba. Sidoo kale waxa ay qayb ka qaadatay sugidda ammaanka gobolka oo dhan, gaar ahaan dalalka jaarka ah. 6, xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan waxay dalalka caalamka ugu baaqaysaa inay aqoonsadaan qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan, aqoonsigaas oo guul istaraatiijiyadeed iyo mid nabadgelyaba u keenaya guud ahaan caalamka, gaar ahaanna gobolka Geeska Afrika. Jamhuuriyadda Somalilan waxay beesha caalamka ka codsanaysaa inay gacan ku siiyaan adkaynta nabadgelyada iyo xasiloonida Jamhuuriyadda Somalilan, taasi oo haddii ay wiiqanto saamayn ku yeelanaysa mandaqadda Geeska Afrika iyo gobolka dhammaantiiba. Waxaanay beesha caalamka ugu baaqaysaa Jamhuuriyadda Somalilan inay dowladda Soomaaliya ku cadaadiyaan inay joojiso colaadaha ay ka aloosayso Geeska Afrika oo markii horeba dhibaatooyin iyo colaado la ciirciirayay. 8, xukuumadda Somalilan waxay beesha caalamka ku wargelinaysaa inay dowladda Soomaaliya ay ka baxday dhammaan heshiisyadii ay la gashay Somalilan, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen in la iska kaashado wixii nabadgelyada waxyeelaya, lagana fogaado hadallada abuuri kara nac iyo kala fogaan.
Isla markaana heshiisyada ay ka mid ahaayeen hawada in la wada maamulo, airspace-ka. Heshiisyadaas iyo kuwo kale oo badan oo beesha caalamku marag iyo markhaati ka ahayd, dowladda Soomaaliya waxay uga baxday si badheedha. 9, sida ku cad hadalladii ay jeediyeen madaxda Soomaaliya, waxay fariimo guubaaba ah u dirayeen kooxaha argagixisada si ay falal amni darro uga fuliyaan Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalladaas waxaa ka mid ahaa in wasiirkooda arrimaha dibaddu uu lahaa Shabaab iyo ururada argagixisada waxaa ka xun Somaliland, waana in weeraro lagu qaadaa. Madaxda Soomaaliya waxay xoqayeen arrimo diimeed, iyaga oo kicinayey dadweynaha oo ay lahaayeen haddii saldhigga Etoobiya ah loo siiyo dadka waa la gaalaysiinaya, iyagoo ay Soomaaliya ay saldhigyo badan ay ku leeyihiin Etoobiya iyo dalal kaleba, cid la gaalaysiiyeyna aanay jirin, isla markaana ay Etoobiya ku nool yihiin muslimiin aad iyo aad u badan oo ay ku jiraan Soomaalida Etoobiya. 10, haddaba marka la dhegaysto doodaha iyo muranka Soomaaliya ay kaga soo hor jeedaan saldhigga badda ee Etoobiya, waxay ku doodayaan inay iyagu xaq u leeyihiin, isla markaana ay doonayaan inay iyagu galaan heshiiska sidii ay kuwa horeba u galeen ee Soomaaliya ay ula galeen, Soomaaliya ay ugu galeen. Mana diidan heshiiska laftiisa, laakiin waxay diidan yihiin in Jamhuuriyadda Somaliland ay heshiis kaa gasho. Taasina mid ma aha mid ay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkeeduba ay aqbalayaan. 11, dowladda Soomaaliya waxaanu u sheegaynaa inay joojiso marin habaabinta shacabka Soomaaliya iyo durbaanka colaadeed ee ay garaacayso iyo dhiirigelinta iyo abaabulka ururada xagjirka ah. 12, ugu dambayntii, Jamhuuriyadda Somaliland shacab iyo dowladba wax gorgortan ah ka geli maayaan qarannimadeeda. Sidoo kale waxaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland shacab iyo dowladba ay diyaar u yihiin inay naf iyo maalba u huraan madax bannaanideeda dhuleed, badeed iyo cireedba. 13, shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa xukuumaddu ku bogaadinaysaa sida ay heeganka ugu jiraan difaaca qaranka. Xukuumaddu waxay shacabka ku dhiiri gelinaysaa isla markaana ay faraysaa inay naf iyo adin iyo af iyo adinba ay ku difaacaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana ka feejignaadaan hadallada ka soo yeedhaya dowladda Soomaaliya iyo cid kasta oo cadow ku ah Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarannimadeeda. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.